Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobadan barnaamijkeena ku qaada dhigi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy Axmed si xun ugu bahdilay madal caalami ah. Dhanka kale, hadalkii Ilhaan Cumar ee xiisadaha badda oo dood xoogan ka abuuray Maraykanka, iyo dowladda Itoobiya oo shir deg deg ah ka dalbatay IGAD xilli ay dowladda Itoobiya ka baaqsatay shirkii ay horaan dowladda federaalk Soomaaliya uga dalbatay IGAD, islamarkaana ka dhacay caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Eebbe idmo. Soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilaabe Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Rome uga qayb galay madasha Talyaaniga iyo Afrika ayaa khudbad uu ka jeediyey waxa uu si weyn ugu karbaashay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xasan ayaa madasha oo ay goobjoog ahaayeen madax caalami ah si adag uga hadlay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo dhaleecayn culus kala duldhacay madaxda Itoobiya ka socotay ee uu hogaaminayay Abiy Axmed ee ku sugan dalka Talyaaniga. Khudbadda Madaxweyne Xasan oo u muuqatay karbaash ayaa cambaareyn culus loogu geystay madaxda dalka Itoobiya, iyadoo oo la adeegsanayo shuruucda caalami ah iyo xeerarka dunida u yaala, taasi oo dunida ay ka yaabtay sida uu u hadlay Madaxweyne Xasan, iyadoo uu awoodi waayey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed inuu ka jawaabo khudbaddii Xasan Sheekh ee uu ka jeediyey dalka Talyaaniga. Hadaladii kululaa ee Xasan Sheekh uu ka yiri madashaasi ayaa ka mid ahaa: dal Afrikaan ah ayaa u yimid Talyaaniga inuu iskaashi la sameeyo dowladda Talyaaniga iyo wadamada kale ee Afrika. Waa dal ay madaxdiisa awoodi waayeen inay ilaaliyaan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ee dunida u yaala. Taasi macnaheedu waa inuu jiro dal Afrikaan ah oo aan diyaar u ahayn inuu iskaashi caalami ah sameeyo ama aan fahamsanayn waxa uu yahay iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxda Itoobiya inay ka laabtaan go-aankaasi guracan ee qar iska tuurnimada ah ee fadeexadda ku riday dalkaasi iyo madaxdiisa. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid shaqeeya haddii dal Afrikaan ah uu ku xadgudbo xuduudaha dal kale, waxaana tusaale u ah iskudayga fashilmay ee farogelinta Itoobiya ku sameysay madax bannaanida dalkeena, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed iyo wafdigiisa markii ay dhankooda hadlayeen kama aysan jawaabin khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waxay ka hadleen iskaashiga Talyaaniga iyo Afrika dhex mari kara. Si kastaba, Itoobiya ayaa wajahaysa cadaadis caalami ah oo la xiriira heshiiskii Somaliland kadib markii ay Soomaaliya kaga adkaatay dhanka diblomaasiyadda, ayna inta badan dalalka caalamka la safteen Soomaaliya, kuna garab istaageen go-aanka ay ka qaadatay xadgudubka xukuumadda Abiy Axmed. Dhanka kale, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa dhowaan si adag uga hadashay xadgudubka Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya ee salka ku haysa in Itoobiya ay biyaha Soomaaliya ka hesho dhulbadeed. Intaan aniga Koongareeska joogo, biyaha Soomaaliya iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Mareykanka kuma taageerayo in dad kale ay annaga na dhaca, ayay tidhi Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka. Islamarkaana hadalka Ilhaan Cumar ayaa dood adag ka dhaliyay gudaha dalkaasi Mareykanka. Hadalkan oo ay Ilhaan garab istaag uga muujisay Soomaaliya ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay dad ay ku jiraan mas-uuliyiin, kuwaasi oo tilmaamay inay danaha Soomaaliya ka hormarisay kuwa Mareykanka ee dadkiisa soo doorteen. Xildhibaan Tom Emmer oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Mareykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay Ilhaan Cumar inay iscasisho, isagoo ku dooday in arrintan ka hor imanayso dhaarteedii xafiiska. Hadallada carada leh ee Ilhaan Cumar ee Soomaaliya ay muhiimadda ku siisay waxay dharbaaxo wejigabax looga dhuftay ku yihiin dadka Minnesota ee iyada loogu doortay inay u adeegto, waxayna carqaladayn toos ah ku yihiin dhaarteeda xafiiska, ayuu yiri xildhibaan Tom Emmer oo qoraal uu soo dhigay barta X. Waxa uu intaasi ku daray waa inay ceeb darteed isu casishaa. Sidoo kale xildhibaan Marjorie Torriya oo iyadana xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa Ilhaan Cumar ku weerartay arrintan. Waxay ku eedeysay inay wacdi ku martay difaaca xuduudaha Soomaaliya halka ay kasoo horjeesatay dadaalada lagu ilaalinayo xadka Mareykanka iyo Mexico. Si kastaba, heshiiska ay Ilhaan sida adag uga hortimid ayaa waxaa horay meel adag iska taagay dowladda Mareykanka, iyada oo laaday is-afgaradka lagu gaaray Addis Ababa, islamarkaana xoojisay ixtiraamka madax bannaanida dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo war cusub soo saartay ayaa ka dalbatay IGAD qabashada shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo xiisadda gobolka ka taagan ee ka dhalatay heshiiska badda Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo codsigan soo saartay ayaa fariinteeda toos ugu dirtay Jabuuti oo haatan haysa hoggaanka shir guddoonka urur goboleedka IGAD. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay dooneyso inay sharaxdo arrimaha gobolka ee taagan, gaar ahaan heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland. Lama oga in IGAD ay aqbali doonto codsiga Itoobiya, maadaama ay horey iyaduna u diiday shirkii ka dhacayay Kampala ee ay dalabkiisa lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Soomaaliya ee ku aadan dalabka ay IGAD u dirtay Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka hadlay arrintan ayaa fariin u diray ururka IGAD. Master Sharmaarke ayaa ugu baaqay hoggaanka urur goboleedka IGAD in aysan aqbalin dalabka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, maadaama uu horey u diiday shirkii ay ka dalbatay Soomaaliya ee ka dhacayay dalka Uganda.